الحمد لله رب العالمين، الحمد لله بجميع محامده كلها، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعمة كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فصلاة الله وسلامه على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين الصادق الوعد الأمين سيد السادات وأصل البركات ومنبع الخيرات الذي جمع له محاسن الأولين والآخرين، صاحب الأخلاق العظيمة والشمائل الحميدة والخصائص الفريدة. أشهد أنك شهدت، اللهم إنا نشهد أن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بل قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا من بعده على بيضاء نقية لا يزيغ عنها إلا هالك. صلاة الله فصلاة الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، نبي جعلها الله أولى بنا من أنفسنا، سماه الله رؤوفا رحيما، نبيا جعله الله رحمة للعالمين عامة، أنزل عليه القرآن وحن الجذع إليه وتفجر الماء من بين يديه، نبي انشق له القمر وسعى إليه الشجر وسبح في كفه الحجر، نبي يده الشفاء وريقه الدواء، سماه الله نورا وسراجا منيرا، نبيا أمره من أمر الله وطاعته طاعة لله وبيعته بيعة لله، شرح الله صدره ورفع ذكره وأعلى قدره، نبي جعله الله ملجأ للخلائق يوم الدين وخصه بشفاعة العظمى من بين جميع المرسلين، نبي يصلى عليه الله وملائكته وأتم عليه النعمة وجعل أتباعه خير أمة، هو صاحب المقام المحمود واللواء المعقود والحوض المورود. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. أخي الكريم، كن محبا للحبيب المصطفى تكن ممن أخبره صلى الله عليه وسلم من أشد أمة في حديث صحيح: من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله، أو كما قال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، in badan ma raba inaan idhaahdo galabtay intii joogtay wixii meeshaan looga baahnaa waa naloo sheegay. Fadhigeennan caawa Alisraa walmicraaj looga hadlahayey oo rixladaas ama dhacdadaas ama arrintaas ka mid ahayd risaaladii Nebiyullaahi Moxamed, mucjizooyinkii ugu waaweynaa ama qaybihii ugu weynaa qayb ka mid ahay. Intii caawa naloo sheegay baan ugu filnayd. Qisatu alisraa waalmicraaj Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay oo waad og tihiin. Axaadiidta mutawaatirkaabaa ku timid oo sanad ahaan, tiro ahaan, afraad ahaan iyo isbaad ahaan intaba u sugan. Mucjizaadka Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed uu siiyey baahiraadkaahoo waaweyn qaybihii ugu waaweynaa ayay ka mid ahay. Sidii mararkii horeba culummadu ay uga hadleen, iyadoo wakhtigaas ay ahayd wakhti Nebiyullaahi Moxamed waxyaaba ad adaygu ay haysteen, ayaa isagoo Ilaahay u daahirin hayaa inuusan cidhiidhi ku jirin yaa caalamkaas sufli iyo culuwi safarkii cajiibka ahaa lagu marsiiyey oo bidaaya nihaaya xambaarsanaa xigmad weyn Ama wax aan inta badan dee cuquushuba qaadan karaynin. Su-aashii ka mid ahayd hadalkii caawa shariifka nooga jawaabahayey waad maqlayseenoo waxaa la yidhi maxay tahay macnaha ku jira alisraa waalmicraaj in laga qiseeyo, wakti loo sameeyo, laysugu yimaado. Horta alisraa waalmicraaj Nabiyullaahi Maxamed baa dadka isugu yeeray oo ka qiseeyey, oo hameenkii safarkaa markuu soo noqday subaxii intuu dadkii iskugu yeeray buu u sheegay safarkiisii. Intii ka dambaysayna cid alla ciddii diinta wax yar oo kule xadi ah waxaan axaadiidta rasuulka laga waayeyn ood mar walba ku arkaysaa, ra'aytu leylata usriya bi kada, waxaan arkay hameenkii lay dheelmay waxaa iyo waxaas, waxaa la ii sheegay hameenkii lay dheelmay waxaa iyo waxaa. Mar walbaba nebigu sidaa u soo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, oo min hadalkeedii istaagay ma ahayn. Saa daraaddeed saxaabada inta badan werisa xitaa waktigaas inaysa joogin bay u badan yihiin, laakiin intii dambe mar walba ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ummahaadka diinta oo dadku inay bartaan laba dhinacba. Safarka laftiisu noocii oo u dhacay oo wada mucjizada ah, waxa Ilaahay nebiga ku dhex tusiyey oo aayadda qur-aanka ahuna tusaysa linuriyahu min aayaatina, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaadkaas oo dhinac walbaba lahaa, wax ardada iyo wax samaawiya iyo wax ka sii foga ayaa ku sugan. Wuxuu ahaa safarkaas Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u diyaariyey oo markii la qaadahayey aada og tihiin malaa'igtii guriga u jiifay intay ka kaxeeyeen bay shaqi ku sameeyeen, waa la dilaaciyey, waa la dhaqay. Waxaa laga dhaqay wax alla wixii keeni kara cajzi iyo nisyaan iyo calaqatulbasharka ahaa ama calaqatul mawaadicil waswaas iyo waxa meesha qofku fahamyarada iyo waswaaska iyo shakiga iyo nisyaanka iyo meesha kaga dhacaan oo dhan ayaa laga dhaqay. Markaasaa xigmad iyo iimaan laga buuxiyey, dib baa loo tulay. Dahaaro qalbiyaha lagu sameeyey. Salaadeenna waa habeenkii lasoo waajibiyey. Markaasaa waxaa nala kugu addoonsaday oo nala ku waajibiyey inaan dahaaro qalbi ah iyo mid daati ah labadaba samayno. Dahaaradaa qalbiga ah lagu sameeyo waa la dhaqay, nebiga qalbi ahaan baa loo nadiifiyey, xigmad baa laga buuxiyey. Dahaaradii daatiga ahaydna waa weysada oo waa lala soo waajibiyey, oo hameenkii markii israha salaadda lasoo waajibiyey ayaa weysadana lasoo waajibiyey. Safarkaas bilowday ee Maka ka bilowday oo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi safarkaasaad gelaysaa, muxuu yidhi Jibriilow? Alkariimu yadcuunii famaadaa yafcalu bi. Allaha kariimka ah waa kaa ii yeeray oo aan safarkaa gelahay, laakiin maxaa laygu samaynayaa? Liyakfira laka allaahu maa taqadama bidanbika baa lagu yidhi, in Ilaahay kuu dhaafo oo lagu saamaxay oo kamaaladaa lagu siiyey oo waxaa weyn lagu siiyey. Haadaa lii famaa liatfaalii wa ciyaalii. Dadkaygu maxay leeyihiin? Taa waa anige waxaan soo helahayo oo dadkaygu leeyihiin oo casuumaddaa Ilaahay ii kaxeeyey dadkaygu ay helahayaan waa maxay? Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa baa lagu yidhi. Ilaahay waxaad rabtid iyo wax ka badanba wuu ku siinoo waad raadi noqon, wuu ku raadi gelin Ilaahay. Alaana daaba qalbigu markaas yidhi, haddaa qalbigaygii dhiib noqdayoo aan safarkii u baxahaya. Safarkii halkaasuu ka bilaabay oo kii caawana loo sharxay ahaa oo buraaqii la saaray.
Oo sidii hadda caawa naloo sharxaayay riwaayaadka badan ee ku soo arooray ay gilgilatay riwaayaadka qaarkood siday sheegin, oo uu yidhi Nabiyullaahi Moxamed miyaad waxaa ku samayn buraaqey? Wallaahi inaanu ku korin, ilaa waa faraska ambiyada la yidhaahdaa, mid Ilaahay agtiisa uga karaamo badan inuusan weligaa ku fuuline, maxaad saa ugu samayn? Farfada caraqan, yaxyaxii ku dhacay buraaq ama cishqigii baa la yidhaahdaa, caraq ma ahayn oo yaxyax ma ahayne, cishqigii ay ka heshay lafdigaas iyo safarka ay Nabiyullaahi Maxamed qaadayso ayay dhidid sii daysay giddigeed. Halkaas safarkii ka bilowday, naloo tilmaamay faraskaasu inuu ahaa faras meesha aragtidiisu ku dhammaato qoobka dhigahaya. Maxaa ka dheerayn kara? Aragtidiisu meeshay ku dhammaato markuu qoobka dhiga, kii kalena halkii dhigo, xitaa gantaal kastaoo la riday ma gaari karo. Labada rixlo miduna waxay ahayd rixladii gudaha ahayd, oo waa middaa Qur-aanku noo sheegayo Ilaahay leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, waa safarkii dhulka ahaa. Miduna waxay ahayd qaybtii micraajka oo korista, oo ayadana ay tilmaamhaya Qur-aankii oo linuriyahu min aayaatina. Qaybtaa hore wax fara badan baa Nebiyullaahi Maxamed kula kulmay intuu jidka socday, meelo badan oo macaalimana waa la tusay. Halkan waa meel barakaysanee ku tuko ku dego, halkan waa meel barakaysanee ku dego ku tuko, halkan waa meel barakaysanee ku dego ku tukaa lagu lahaa. Ilaa afar makaan. Afarta makaan laftooda markii waxaa la yahay dib loogu noqdo, sulaxada meel uu qof saalixu ku dhashay iyo meel uu ku dhinto marqadkiisa noqon iyo meeshii kamaalada lagu siiyey iyo meeshii sukuunka iyo beledka u ahayd, afartooda saasay ahaayeen baa la yidhaha. Madiina oo meeshii marqadka Nabiyullaahi Maxamed noqonaysaya markuu marahayay deg oo ku tukaa la yidhi waa meel barakaysan. Madyan oo magaaladii Nabiyullaahi Shucayb ah, halkan ku deg oo ku tukaa la yidhi waa meel barakaysan, magaaladii nabigaas Ilaahay u deganaa. Duuru Sina meeshaan ku deg oo ku tukaa la yidhi waa meel barakaysane, waa halkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay risaalada ku siiyey kamaalada. Halkii Baytulaxam oo Nabiyullaahi Ciise lagu dhalay, meeshaan ku deg waa meel barakaysan, waa meeshii nebigaas Ilaahay lagu dhalay oo saalaxa ah. Amaakinta sulaxada guddigood waa saas, waa wax dhinac walbaba. Eeg qisadii dheereyd oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii la yidhi dembi badan buu galay, dad badan buu laayey, waa toobad keenay, toobadii Ilaahay waa ka aqbalay. Maxaa lagu yidhi markii toobadii Ilaahay ka aqbalay? Beledkaas aad dad sulaxaaha, magaalo weeye sulaxo, dad fiican oo sulaxaa meelay degan yihiin weeye. Waa ninkii 100-ka qof dilay ee toobadiisa Ilaahay aqbalay, halkaa aad baa la yidhi sulaxadu ay degan tahay. Waa sidaas aad aragto xadiidta hadda saxiixa calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegahayo oo halkii sulaxada u ahayd marqadka iyo halkay ku dhasheen iyo halkii Ilaahay ku siiyey salaaxada iyo kamaalada iyo wilaayada iyo cilmiga iyo halkii ay deganaayeen baa intaba la yidhi mid walbaba waa meel barakaysane ku deg oo barakayso. Nabiyullaahi Maxamed waa adiga qofka wax la barahaya. Safarkaas wax badan baa nebigu noogu sheegay oo uu arkay oo waxyaabihii hadda caawa carabka lagu yar dhufanhayey ah oo qisooyina oo qof dadka dunuubta gala dunuubtay galaana oo qaar kale oo adduunyada oo nebiga u yeertay iyada oo markaad haddeer fiiriso xayeysiisyada waxa weeye mar walba xayeysiiska waxaad arkaysaa qof dumaraho si loo qurxiyo la qaawiyey baa xayeysiiska lagu sameeyaa. Hameenka adduunyada xayeysiiskeeda yaa sameeyey? Qof dumaraha la yidhi oo aada u qurxan oo waxaa la yidhi gacmaha intaa bannaan yihiin Ayadoo dhan faydfaydan baa halkaa nabiga uga yeertay, yaa Muxamed haluma bay tiri, aad u qurux badan oo sidaa u faydfaydan. Marka markii nabigu weydiiyey waxaa la yidhi waa adduunyadii waxaas ku yeeraysa, xayisiiska adduunyada qofkaa dumarkaa lagu sameeyey habeenkaas waxyaalihii nabigu arkay ka mid ahay oo haddeer adiga arko meeshaad aragto xayisiis lagu samaynayo, waa arrintaas qadiimka ah. Calayhi salaatu wasalaam markii uu Baytulmaqdis gaaray, Ilaahay ambiyadiisii u kulmiyey, imaam looga dhigay ou tujiyey dadkii, siday axaadiistu sheegayso markii la aadaamay tadaafuc baa dhacay, hebelowna tuji iyo hebelowna tuji baa la yidhi, waa la soo qabtay nebiga horaa la keenay, isagaa tujiyey. Wuxuu imaam u noqday ambiyadii Ilaahay, malaa'igtii iyo sulaxadii baa weliba la yidhaahdaa, in badan oo sulaxadii Ilaahay. Intii nebigu soo socday wuxuu sheegay sida caawa aad maqlayseen xadiidka saxiixa ah oo fii saxiixi Muslim iyo keyrba ku sugan, marartu bimuusa wa huwa qaa'imun yusallii fii qabrihi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaan socodkaa ku jiray Nabiyullaahi Muusaan soo marayoo taagan oo tukanhaya qabrigiisii buu yidhi. Eeg, waa taagan yahay qabrigiisi, waa daatadiisii. Ambiyadu xabaalahooday ku nool yihiin, ruuxiyan iyo wadaatiyan bay u nool yihiin, way ku cibaadaystaan cibaado taladuda. Waa u malaynhayaa inuu oran doono kuwii naas meelahaas beleda la isku salladay, ha ambiyadaas kale weeye nabi, laakiin Nabi Maxamed ma ahan. Markee nacayb baa loo geliyey Ilaahay cilmigii, nacayb wuxuu yahay aanad garanayn. Nin maalin ka hadlahayey Dubay baa wuxuu yidhi dadkan hadda soo baxay oo jumcada cilmiga bilaaba, sabtida cilmiga bilaaba yidhi, axaddana shiikhyada noqda, isniintana fadwooda nin ah oo muxaadaro jeedinoo waxaan u imid buu yidhi leh dadkii Nebiyullaahi Maxamed risaaladiisa ka horreeyey wax la weydiinhayaa ma jiro, oo Ilaahay baa leeyahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Risaalada way ka horreeyeen, xisaabna ma leh, waa ahlu janno, ilaa nebiga aabbihii iyo hooyadiis maahane buu leeyahay yidhi. Maxaad odhan kartaa adugu? Waana dabtaas hadeer kuwaasaas ku leeyihi. Marka ma wuxuu leeyahay wuxuu u cadaabaya ayaga Nebi Maxamed bay dhaleen miyaa? Ma nacay Nebi Maxamed ba adugu maxaad ku suurayn kartaa? Dadkii la mid ahaa la cadaabi mahayou leeyahay, haye ayagina waa soo reebahaya. Waxa weeye ambiyada waxaas oo dhan Ilaahay baa tashiilaadoo u sameeyo weeye. Oo hadda fiiri xadiidka saxiixa wuxuu sheegahayaa, wuxuu leeyahay jamaaca ay salaamtay nebigu intaan soo socday, salaamtii baan ka radiyey, waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise iyo jameeco sidaasoo ambiyadiiya. Nebi Muusaan soo maray isagoo qabrigiisa ku tukan buu yidhi. Baytulmaqdis buu haddana imaam ugu noqday. Isla laxdadii labaad, safarkii labaadna, micraajkiina wuxuu ugu tegey samada ayagii oo dhan. Waxaasoo dhan culays ma laha, tale Ilaahay wataa ma cusla. Waxaa la yidhahdaa marka israha oo safarkii Maka iyo Madiine ah oo kaas bureeqa nebiga oo ku safraya oo Qur'aanku la baashiray oo sidaa caawa shariifku noogu fasirahayay, eeg, asraa bicabdihi leylan, tankiirkaas ama nakiradaasu waxay ku tusinaysaa waa taqliil, ma ahan habeenkii o dhan may soconayn, mau socon. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlahayo zamanka, qolada u badisa waxa yidhaha 4 saacadood buu ahaa safarka nebigu, qolana 3 bay ku sheegeen, qolana waa ka yareeyeen. Hameenka qayb ka mida baa safarkiisaasu ahaa. Markaasaa wuxuu caddaynayaa aayadda Qur-aanka lafteedu inuu safarkaasu ahaa daati iyo ruuxi labadaba, liannahu socod waa socday qof ruuxiis lama odhan karo, waxa socdaa waa daatada. Ilaahay baana Qur-aankiisi ku sheegay nebiga inuu socday hameyn ayadoo ay tahay oo Maka ka tegey oo Madiine tegey, waxaan leeyahay Baytulmaqdis tegey. Qofka yidhaahdaa wax kalena Waa qofkaas dee Qur-aanka naskiisii diiday. Safarna wuxuu ahaa safarkii Baytulmaqdis iyo halkii Ilaahay kula mukaalamooday oo uu ku yidhi: udnu yaa khayra albariya, udnu yaa Axmed, udnu yaa Muxamed. Halkii naadadaas loogu sameeyey ilaa uu gaaray, waxaa la yidhaahdaa oo micraajka ah 10 buu ahaa safar. Toddobada sabo, 7 safar buu ku maray calayhi salaatu wasalaam. Samada koobaad, samada labaad, samada saddexaad, samada afraad, wati caawa naloo sharxahayey. Samada toddobaad ilaa Sidratulmuntahana safarkii sideedaad buu ahaa. Sidratulmuntaha ilaa an samica sariifa alaqlaamna safarkii sagaalaad buu ahaa. Halkaas ilaa mowdici lmukaalama, xadratu rabbi, halka Ilaahay ugu jamciyey qurbigiisa daatiga dhowaanta ah, aragtidiisa mucaayanka ah, mukaalamadiisa biduuni ah waasido, saddexdaba halka Ilaahay ugu jamciyey buu ahaa safarka tobnaadna. Tobankaas wuxuu galay micraajku, tobankaas safar buu ahaa. In fara badan oo waxyaabaha maqiibaadkaa buu habeenkaas soo arkay, ambiyadaas u soo wada tarxiibiyey. Cid walbaba asaga laftiisa waxaa la tusahayey oo xigmadda ku jirtay ka mid ahaa safarka, sida caalamka uu ugu yahay rasuulkii Ilaahay oo la soo diray oo mabcuuska ahaa, ahlu samaduna inay sida u yaqaaniin in la ogeysiiyo, oo samada lafteedana risaaladiisu ay ka mid tahay. Markaasaa mid walba muxuu lahaa? Awaqad ursila man Muxamed may oran, yaa kula socda Jibriilow? Macayga Muxamed ba ah. Markuu yidhaahdo Muxamed waa gee lama oran, way yaqaaneen. Ma safarkii samada ahaa baa loo soo diray oo saasuu kula socdaa bay weydiinhayeen. Markaasay waxay ugu tarxiibinhayeen min bayna abin wa akhin, marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix ayay lahaayeen. Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Ibraahim mooye inta kale, walaalkii wanaagsanaa, nebigii wanaagsanaayow soo dhowow, makaan wanaagsan oo waxaa kuu sugnaaday waasica. Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Ibraahimna waxay ku soo dhoweeyeen marxaban bilibni saalix waannabiyi saalix, soo dhowow, waxaa kuu sugnaaday makaan waasica, wiilkayagii wanaagsanaayow, nebigii wanaagsanaayo. Nebiyullaahi Ibraahim dardaarmo kale buu soo faray. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ummaddaada igu salaam. Hameenkaasuuna soo salaamay abuna Ibraahim. Wa akhbirhum ana aljanna cadbat lmaa dayibat turba wa annaha qiicaanu. U sheeg jannada waa meel biyo macaan oo ciid macaan, ciiddeedu dayib tahay, waana bannaan tahay. Adaa lagaa rabaa beertii inaad ku abuurato. Wa garsuhaa subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Sidaa u sheeg buu yidhi. Tallaalka geedaha looga tallaashaa waa subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Ha badiyeen, waa dikri cajiibaho. Waxaa la yidhahdaa waa baaqiyatu saalixaat Qur-aanku sheegay, ama ducooyinkoodu waa ayada. Adiga laftaada yaa marar waxaa lagu odhanayaa waxay kaa kaafinaysaa salaaddaa tukan lahayd. Hadda taxiyada oo kale markaad masjidka soo gasho, haddaadan markaas mashquul aad tahay ama aanad weyse qabin ama aad rabtid inaadan salaaddii samayn, bedel bay kaaga noqon. Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar markaad tidhaahdo, labadii ragcadood taxiyada meeshoodii bay kuu qumaysaa. Marka taasaa tallaalka ahe u sheeg buu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim.
Caawa Ilaahay baad la kulmin Muxamedow. Ummadaadu waa aakhirulumam, waa adcafu lumam, waa ummadda ugu dambaysa ummadihii, waana ummadda ugu daciifsan. Haddaad kari karaysa Ilaahay inaad wax u weydiiso, Ilahay wax u weydii buu yidhi. Isaguna saasuu dardaarankaas iyo tii Ilaahay u abuurayba iyo mid walbaba uu u ahaa, mar walbaba ilaa maalinka ugu dambeeya la yidhaahdo jannada intii geli lahayday jannada gala, intii naarta geli lahaydayna naarta gala, ayuu leeyahay ummatii yaa rabbi. Nolol iyo adduunyadii uu hadda ka tegey iyo maalinka xitaa macshar intaas adiguu ku doodahaya, adiga hadda ku doodahaya oo le muxuu leeryahay buu adiga yuu ku doodi. Intii adduunka uu joogay waad og tihiin, kuwii dilahayey ayuu wuxuu lahaa allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun, ilaahuw saamax, waxba may ogeen. Isagoo haddeer adduunyada ka tegey oo barsakha jiifa, wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaashayada oo dhan in loo bandhigin, wixii khayrahu ka helo Ilaahay buu mahad ugu celin, wixii dembiya ou arko oo camalka yagii loo bandhigay ku yaalna Ilaahay buu makfiro noo weydiinhaya isagoo barsakha jiifa. Maalinka ugu dambaysana hadda waaba kan leh Ilaahay oo wallaahi raalli noqon maayo mid ummadayda ka mid ah intuu naarta ku jiro, oo intaad ogtihiin oo shafeecooyina Ilaahay siiyey. Marka saasaa Nebiyullaahi Ibraahim u soo faray fariimahaas. Markii ugu dambaysay oo ku soo noqday Mako, isaga Ilaahay wixii dhex maray, wixii u soo dhiibey, wixii taradud iyo noqnoqod dhacay, reer Maka intuu iskugu yeeray buu u sheegay safarkiisii. Abubakar bay u yeereenoo waxaa la yidhi saaxiibkaa wax badan buu wax lagu qoslo la yimide, waa ninkii yidhi ilaahyadaad weligiin soo lahaydeen burburiye, bal maantay wax uu sheegay dhegeysta, dhegeysaa la yidhi. Abubakar intuusan asaga u imaanba buu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxa kale asagay u taallaaye, waxaan anagu la yaabnay baa la yidhi Baytulmaqdiskii intaas aan u socon jirnay yaan xalay tegay oo ka soo laabtay buu leeyahay. Wallaahi Baytulmaqdis baad sheegaysaane, hadduu yidhaha sabcu samaawaadkaan dhaafay oo aan soo noqday baan u rumaynhayaa buu yidhi. Maalintaas wax xujo adag ahaa, laakiin maanta aan xujo ahayn ayay weydiiyeen oo waxaa la yidhi haddaad Baytulmaqdis tagtay, Baytulmaqdis waan tagnaayo waa meeshaan u safarnee, weligaa inaadan teginna waa ku ognahe, bal noo tilmaam se u dhisan yahay, intee albaab buu leeyahay, see hay-addiisu muuqaalkiisa sheeg. Aad baan u kurbooday buu yidhi. Aniguna intaan xalay joogay wuxuu yidhi waxaasoo dhan kama ilbuuxsan oo ma aan fiirin. Markaasaa lay hor keenayoo xitaa albaabihii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la ii tusay buu yidhi. Markaasaan mid mid ugu tilmaamay. Maantaa way adkay, laakiin hadda maanta ma adka. Haddeer adigaan fadhiya, haddaad qof Baytulmaqdis jooga intaad wacdo tiraahdo waryaa dhinaca muuqaalka ii tus, ii fur, oo halkaan aad joogto suu ku tusi maayo, caadi u arki maysid Baytulmaqdis oo asagii ah. Waa adduunka isbedelay. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaya axkaamta mucjizada iyo karaamada, khilaafulcurfiga iyo caadada, khilaafulcaadada xugumna lahaa, xugum lama siiyo. Shaygu hadduu khilaafulcurfi noqdo, khilaafulcaado noqdo, karaama ahaanoo kale uu yahay khaariqulcaada, mucjizo khaariqulcaada, xugum la siin maayo. Hadda maanta marka waa tan oo kale, wixii khilaafulcurfiga ahaa khilaafulcaadada yaa curfi noqday. Caado weeye caadi ah, curfi caadi ah, xugum lama siinayo miyaan odhan karnaa? Maya, xukun waa la siinoo caadi bay noqotay. Hadda amhaal marka la soo qaado waxaa la yidhaahdaa eeg, weli Ilaahay baa tahay, Maka iyo Muqdisho baad 2 tallaabo ama 3 tallaabo ama in yaroo saacada ama 2 saacadood ku tagtay. Ilaahay ardadii inta kuu duubay 2 saacadood 3 saacadood baad ku tagtay. Xugun maad lahayn awal, waxaa la odhanayaa xugun ma leh, oo qaybo badan oo lasoo qaato oo maalan amhaala haddii waxaasu ku yimaadaan masaafadaasu khaariqulcaado ku timaado xugum la siin maayo. Maal waxay la miisaanin jiraa waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi nin Qaahira jooga yaa gabadh Muqdisho joogta loo guuriyey. Gabadhii uur baa ku soo baxay, ninkii iyo gabadhii waa isqabsadeen. Waxaa la odhanhayaa maalinka uu Qaahiro joogay hadduu soo dhaqaaqo oo Muqdisho yimaado oo isaga iyo xaaskiisii kulmaan, ilmaha dhashay 7 bilood ma ku dhalan karaa ama 6 bilood iyo badh ma dhan tahay inta soo haraysa? Safarkii ka goo. Waxaa la yidhi Masar, Qaahira iyo Muqdisho waxaa loo lugeyn karaa 2 bilood, haye, ama bil iyo 40 beri baa loo lugeyn ama 50 beri baa loo, intaa ka goo. Inta soo hartay 6 bilood iyo bar ma dhanta? Haa, haddii la yidhaahdo waxaa la waryaa waa ilmahaagiyo bax qaado adigu, ama soo kac ama ha soo kicina, adaa leh, wuu ku dhali karaa. Maya, waxaa la yidhi markii intuu soo lugeeyey la fiiriyo oo laga gooyo muddaduu ku dhashay maalinta loo nikaaxiyey, 5 bilood baa soo haraysa. Sharciga waxaa la odhanayaa gabadhii meeshaad ka keentay ilmaha gee, ninkaanu ma dhali karo. Waxaa la yidhi hadduu weli Ilaahay yahay ou saacado yar ku yimaadana xugum la siin mahayaa la odhanaya. Masar iyo Qaahira way dhowdahay, gabadha Maraykan adoo jooga caawa lagu nikaaxiyo Soomaaliya jirta, 6 bilood iyo 5 habeen ama 10 habeen haddii ilmo maalinkii lagu nikaaxiya ka bilowda ay dhasho adaa iska leh. Sababta waxa weeye dee inaad tigid iska goosatood saacado ku tagtaa iska fudud, curfi bay noqotay. Marka masalan waxyaabaha khaariqul caadada ah ee berigii hore loo oran jiray xugum lama siiyo, mucjizada xugum lama siiyo. Adduun waxaan joognaa hadda aakharadii iyo wixii maqiibaadkii shareecada ama Ilaahay aayaadkiisii iyo axaadiista rasuulka ka hadlahayeen oo kale laftoodii oo muqadamaadkoodii baan ku jirnaa baa la odhan karaa. Waxaa aada loola yaabi jiray tafaasiirta marka Ilaahay leeyahay jannada dadka ku jira ayaa la hadloo u naadiya kuwa naarta ku jira. Markaasay leeyihiin waryaaya, annaga wixii Ilaahay noo ballan qaaday waa helnay, wixii laydiin ballan qaaday ma heshe. Markaasaa la odhanaya hadde waa yahaye, jannadu waxaa la yidhaahdaa waxay ku taallaa samooyinka ka kor, naartuna ardada ka hoos bay ku taal. Say labadan qof wada hadlahayaan? Baciid bay ahayd inaad garato. Maanta baciid miyaa? Sharqa wa qarba labadii qof, adiga iyo qofkii Bakiin joogay haddana waa wada hadlaysaa Soomaa, adinkoo is arka oo faraha isku taagtaagahaya weliba, waryaa isha saxar baa kaa saaran aad leedahay. Wixii oo dhan maqiibka ahaabaa waxaa yimid muqadamaadkoodii iyo horaankoodii. Markaasa waxaan ku jirnaa adduun hadda aan la oran karinin waa adduunkii caadiga ahaa. In sha Allahu tacaala waxa weeye marka rixladaas calayhi salaatu wasalaam, safarkaas wuxuu ahaa safar ahaa mucjizaadkiisii waaweynaa oo Ilaahay siiyey mid ka mid ah Qur'aankiisa Ilaahay ku sheegay, axkaam fara badan iyo awaamir badan leh. Waxa Ilaahay nagu addoonsaday wixii ugu weynaa ama ugu fadliga badnaa ama ugu cajiibsanaa Ilaahay hameenkaas u soo dhiibay Nebi Maxamed, nala ku karaameeyey. Xugum kasta ama amar kasta ama axkaam kasta Nabiyullaahi Maxamed oo gurigiisii jooga iyo magaaladiisii ayaa Ilaahay u keenahay, biwaasitati almalak ama biwaasitati almalaa'ikana loogu keenahayo, malaa'ig baa u keenaysay. Waxyiga midba nooc buu ahaa, waxyi lafdan waa macnan loo yeerinhayey oo loo keenay oo sidaa Qur'aanka oo kale ah aad arkaysid, iyo waxyi nabiga macnihiisa loo keenahayey oo asaguna lafdiga markaa cabirahayay markii macnaha xagga Ilaahay looga keeno.
Ilaa wixii uu ku hadlay oo dhan waxyi bay ahaayeenoo, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Ilaahay baana leh, wuxuu ku hadloo dhan waxyi bay ahaayeen. Xadiistiisaas oo dhan waa wada waxyi, wuxuu maskaxdiisa kala yimid ma jiro. Ama qora ama ha qorinina, wallahi kaa waxaan xaq ahayn inaysan ka soo baxayn buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada oo cibaadada nala ku addoonsaday ugu weyn, tii ugu weynayd ah, yaa hameenkaa Ilaahay nagu soo casuumay. Waa sidii hadda aan hadalka ku bilaabay, markuu Maka ka tagayay nebigu, shaqi baa lagu sameeyey nabiga, dahaaraa lagu sameeyey, qalbigiisa Ilaahay waa nadiifiyey, xigmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Wax aan bashar qaadi karin iyo hawo aan bashar mari karin iyo zaman aan bashar halkaa goyn karin yaa la rabay inuu gooyo, markaasaa loo diyaariyey, xagga Ilaahay looga diyaariyey. Waxba xaggiisa kuma cadka Ilaahay. Salaadii loo soo dhiibay ee aada og tihiin ee 50-ka ahayd ee Nebiyullaahi Muuse, qof dhintay waxba kuma anfaco, beenaalayaal dheh. Nabi Muuse waa nool yahay miyay leeyihiin talow? Dee ambiyadu halkoodii bay ku nool yihiin, barsakhoodii meeshooda ay jiifaan. Waa taa hadda uu ku leeyahay Nebiyullaahi Moxamed asaadiqu lmasduuq, kan hadalkiisu runta yaho Ilaahay u rumeeyey. Adiga hadalkaagu waa been, waxaas waxaanayn sheegayahay. Ou leeyahay waan soo maray, wa huwa qaa'imun yusalli fii qabri, yusalli qaa'imun, isagoo taagan oo qabrigiisa ku tukanayaan soo maray. Nabiyullaahi Muusehaas uu leeyahay Nebi Maxamed ayaa haddana hawadii dhexda ahayd ee markii horena uu ku sii maray, ashhadu annaka rasuul Allahi buu ku yidhi. Marka uu leeyahay nabigu isagoo qabrigiisa ku tukanayaan soo maray, ayuu sidaa ku yidhi Nabiyullaahi Muuse, waxaan markhaati ka ahay oo aan qirahayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay Maxamedow. Marka dambe waad og tihiin wax badan oo waasida ah ou la sameeyey, war yaa la noqo, war Ilaahay takhfiif weydiiso, war ummadaada Ilaahay takhfiif usoo weydii. Shantaasaa aakhirkii loo soo dhiibay. Ilaahay ku yidhi lama bedelahayo qowlkaas, fariidadaydiina waan tagsiiyey, ummaddaydiina saasaan ugaga raadi noqday. Salaadaas waxaa la soo waajibiyey habeenkaas, weysadeedana waa la soo waajibiyey. Maalintii subaxdii markii Nabiyullaahi Maxamed uu Maka yimid ma uu tukan baa la yidhaahdaa. Habeenkii markuu soo noqday subaxii, leannahu tacliimtii lama barin qaabka loo tukan shanta salaadood mid walba noocay tahay looma sheegin. Salaadii duhur baa Malakul Jibriil u yimid. Sidaas aan u tukanno buu marka waktiga duhurku bilowdo oo waktiga duhurku bilowdo oo u tujiyey. Salaadii casar buu u yimid. Sidaa aan u tukanno salaada casar markay bilaabato waktigu kow bilowdo ayuu u tujiyey. Salaaddii maqrib buu u yimid markay qoraxdu dalaq tiri, sidaa aan u tukanno saddexda ragcadooda buu u tujiyey. Salaaddii cishahu u yimid, sidaa aan u tukanno afartaa ragcadooda buu u tujiyey. Salaaddii subax buu u yimid markii fajarku dilaacay oo bidhiq yidhi fajarka, sidaas aan u tukanno u tujiyey. Shantii salaadood maalintaas sidaas u tujiyey. Maalintii labaad buu soo laabtay Malakul Jibriil. Shalay xagee ka tujiyey? Duhurka marka uu bilowdou tujiyey, meesha ugu dambaysa oo duhurku ka baxo ku baaba'o ayuu ka tujiyey maalintii labaad. Casarka markii oo qoraxdu sii dhacayso ayuu tujiyey. Maqribka meeshuu maantii hore ka tujiye ka tujiyey, waqti uma dhaxaysiin. Cishaha fajarka saadiqa ah ma ahane midka horeoo kaadibka ah marka uu dilaacahayo oo ka horeeyo fajarka saadiqa ay salaada ku dhalato waxoogay ka horeysa ayuu halkaa ka tujiyey. Salaada subax shalay muxuu tujiyey? Fajarku markuu bidhiq yidhi Isfiraarka marka ay noqoto oo la yidhaahda nin iyo geed waa la kala gartaa, oo caddaanku carrada wada gaaro, nin iyo geed la kala garto, ayuu tujiyey subaxii labaad. Maalinkaas wuxuu ku yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni. Waktiga shanta salaadood oo lagu soo siiyey, labadaa wakti ee aan ku tujiyey inta u dhaxaysa weeyaan. Bilow dhammaad, bilow dhammaad, bilow dhammaad, ilaa maqribka hal meeluu ka wada tujiyey. Waxa weeye maqribka waktigiisaa yar. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa wax kale iyo sunno kale iyo midna hadda raatibuu leeyahay maqribku ka horeysa, haddana waxaa la yidhaahdaa in raatibada salaadda laga hormariyaa muhiima, oo salaadda aad hormariso markee waktigiisaa cidhiiri ah, waktiga maqribka cidhiiri ah. Marka salaadaas camalna la ku addoonsaday midda ugu fadliga badana, midda nebiguna yidhi ah calayhi salaatu wasalaam, hadday hagaagto camalkaagii kaleo dhan waa hagaagay, hadday kaa xumaatana camal ka dambeeyaba la fiirin mahayo. Salaadda waxaa la rabaa inaan ilaalino sidii uu nabigu noo amray oo noo baray oo uu noogu tacliimiyey oo cilmiyan daatiyan ah amara iyo ficliyan intaba uu noo baray aanu ilaalino, aan salaadda iyada hagaajino. Wuxuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam: yaa fulaan, alaa tuxsinu salaatak? Xadiidka imaam Muslim iyo dheeraa. Alaa yanduru lmusalli idaa sallaa kayfa yusalli, fainamaa yusallii linafsi. Yaa fulaan, yaa fulaan, yaa lagu lahaa? Waa adigaan. Qof kastow, alaa tuxsinu salaataka? War salaadaada miyaadan hagaajinayn? War salaadaada hagaaji. Qof kastow, hebelow, salaadaada hagaaji. Alaa yanduru lmusalli idaa sallaa kayfa yusalli? Miyaan qofku fiirinayn salaadiisa marka uu tukanayo sida uu tukanayo? Fainamaa yusallii linafsih, naftiisa uu tukanaya. Salaadaada qofka la leeyahay eeg, waciidka salaadu nebigu mathal caadiya buu usoo wada qaadanayay, wax caadi ah. Qofka salaada dhexdeeda indhaha iyo cirka u taagtaageen muxuu yidhi? Layantahiyanna qoomun, qolo indhaha kor u taagaysaa way joojin arrintaas, way joojin, ama wallahi indhahoodaa la dafin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Indhahoodaa la dafin oo laga ridi. Wuxuu leeyahay: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla ra'si alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaari. Miyaanu ka cabsanayn midka imaamka ka hor kacahaya oo rukuucdiiyo sujuudda kala hor kacin madaxiisa madax dameer ilaahayna u bedelo, miyuusan ka cabsanayn? Digniin adag oo adag oo adag oo adag ayuu nebigu amhaal u soo wada qaadanayay mar kasta oo salaada ah. Waysada ka soo bilow iyo dahaaradeeda ilaa ayada nooc zajriyahoo adag baa nebigu u zajrinayay. Eeg, wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walan yuxaafidha cala alwuduu'i ila almu'minu. War toosnaada, istiqaamo sameeya, dadow toosnaada. Wayna adag tahay buu yidhi istiqaamadu. In lagu yidhaahdo Ilaahay meelow kaa nahiyayaan lagugu arkin, meelow ku faranayaan lagaa waayin, waa wax aad u adag. Inaad saa u toosnaataa ma fududa, laakiin toosnow baa lagu yidhi. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat. Ogaada camal Ilaahay idinku addoonsaday kan ugu khayr badano waa salaada. Walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa mu'min. Dahaaradeeda iyo weysadeedana qof iimaan la mooye qof kale ma ilaaliyo yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa hadda aad aragto ee la samaynhayo Oo dahaarada dhinaceedii eber laga yahay, eber. Waa iimaan la'aanta dadka ku badatay. Iimaan baan jirin, cabsi baan jirin, makhaafo Ilaahay oo hor istaaggiisii iyo nadar baan jirin. Weysada sidii Ilaahay baa noo sheegay inta aad ka weysaysa, Qur-aankiisa noogu sheegay. Nebiyullaahi Moxamed baa aayadda waxa loo jeedana noo fasiray, afkana waa noogu fasiray, ficilkana waa noogu fasiray, oo ah wejigaagoo dhaqda inta aad dhiqin, gacmahaagood dhaqda inta aad dhiqin, madaxaagood masaxda inta aad masixin, lugahaagood dhaqda inta aad dhiqin. Mid ka mid a haddaad ka tagtana aan weyse kuu jirin. Dadkan hadda lagu salladay lugihii inay iska badaayaan oo ay gooyaan, sagos baan taaban, kab baan taaban, cag baan taaban, iimaan la'aanta hadda nabigu sheegay weeye. Walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa mu'min. Bar yar oo cagta bannaan oon weysadii gaarin baa nabigu arkinin calayhi salaatu wasalaam soo weysaystay. Cud ilaa wuduu'ika buu yidhi, ku noqo weysadaada. Caam ahaanna muxuu yidhi? Waylun lilacqaabi min annaari. Naar, tog naareed, webi naareed waxaa iska leh kuwa aan cagahooda si fiican u dhiqin, cirbahooda si fiican u dhiqin. Markay cagtu xibnaha kale way ka adagta. Hadda dadkan waxay aada u wataan kabo iyo wax noocaasa, sogos iyo baa laga ya, lakiin barigii hore dad badanoo cagcad baa jiray. Marka waxaa laga yaabaa marka aad dhaqaysa cagtii inaadan biyihii si fiican ugu dhiqin, inaadan wasaqdii ka dhammayn, inaan markaasaa nebigu ka digahaya si gaara lugaha, si gaara oo yidhi naar baa laydiin gelin cagaha. Hadda waaba la gooye, soo maaha? Wuxuu ku leeyahay ama dhaq ama masax, labadoo midkaad rabtaad samayn. Xagee buu ka keenay? Yaa qaba cag in la dhaqaa waajib ah, khiyaar ay leedahay ma jiro? Nimanka la yidhahda Raafidada oo waa firqo aad u fog oo Shiicada ka sii fog, yaa waxay qabaan baa la yidhahdaa fakarka hadda dadka lagu beero oo ah lugaha inaad ama saan tidhahdo ama saan tidhaahdo. Wax islaama oo sheega nimankaasaa jiraa la yidhahda, oo waxay leeyihiin lugta ama dhaq ama masax waa khiyaare. Laakiin ijmaacu lislaam waxay ijmaac ku yihiin lugta dhaq maa u waajiba. Marka la samaynhayo waxaan hadda la masaxahayo, maya, sogos maya. War sogos salaadaad ku tukatay ma aadan tukan, haddeer soo wada celi. Ciddii rabaa ha kuu sheegeen, sogos aad masaxday salaadaad ku tukatay soo celi, adoo khayr qaba oo fiican soo celi, dib u tuko. Cibaado waa itibaac, mabniyulcibaadati alitibaac, qiyaas ma leh, kanu kanow la mid yahay ma jirto. Cibaado nooca lagugu addoonsadaad cibaadada u samayn kartaa, laakiin waxaan iyo waxaan waa isku mid, ma cibaada qiyaas leh? Horta cibaado macnaheeda ma taqaan? Haddaad hadda tahay jahli marka horeba indhuhu gadaal uga yaalliin, jahaaladaadu meeshay gaarsiisan tahay, haddana aad dadkii u tahay wadaad, fadalluu wa adalluu baad noqonaysaa. Ayana way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen. Eeg, cibaadadu wax la qiyaasta ma ahan. Cibaada macnaha waa wixii laysku addoonsaday, waa tacabudi. Addoon baa tahay, waxaasaa lagugu addoonsaday, samee, sidaa u samee. Ma odhan kartaa hadda salaada subax waa laba ragcadood ee Ilaahay waan badin hayaado afar baan ka dhigi, khayr baan ziyaadiyey, ma odhan kartaa? Maya. Ma ku ansaxaysaa? Maya. Cibaado siday waaridka shaarica ugaga timid wax ka bedela lama samayn karo. Shaarica waxa ka yimid waxa weeye wejigaagoo dhaqdo oo intaa xadaysanaad dhaqdo, gacmahaagoo dhaqdo, madaxaagood masaxdo, lugahaagood dhaqdo, oo sidaa salaada ku tukato. Sida ka timid waa taas shaarica. Waxaa la yidhaahdaa ruksada qiyaas male baa la yidhaahdaa. Shaygu markuu rukso yahay sidaa uu ku yimid lama dhaafiyo. Masaxa sogoska waxaan leeyahay khufka waa shay sugnaaday.
Horta haddaan wax kalifaa jirin, markii aad qof caadiya wadato inaad weysaysataa kaaga khayr badan inaad masaxato asaga, haddaan wax kugu kalifahayaa jirin. Oo marka horeba waxa weeye waa la samayn karaa weeyaan, madluub ma aha, wax sharcigu dalbahaya ma aha oo madluuba. Hadday dhacdo marka qof waxaa soo arooray qofkaas maqaarka ah ama waxa la midka ah ee adag ee ah day qofka Nebiyullaahi Moxamed ou ruqseeyey, waa midka uu leeyahay qofka xaajiga ah hadduu kaba kala waayo, qofka intaa anqowga ka koraysa ha gooyo, inta kalena kabaha ka dhigto. Isagosba kabaad ka dhigan oo keligiisaad ku socon. Markuu kaba waayo qofka anqowga inta ka sarraysa ha ka jaro, inta hoose ha ku socdo buu yidhi. Waa midkaa kabaha noqonaya. Qofka nebigu ruqseeyey waa midkau masalka u soo qaadanhayadow lahaa. Nin baa ceel yimid aad u haraadan, biyow ka cabbay, bannaanka u soo baxay, bahalkan eyga ah oo aad u rafaadsan buu arkay, haraadan, khofkiisiibuu la baxay buu yidhi, khofkiisii biyow ku soo qaaday, eygiibuu u shubay biyihii, Ilaahay baa u dhaafay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa biyaha lagu soo qaaday. Mar walba masal noocaas aha loo sameeyaa qofka ruksadaanu ku timid. Sogos waxaa qof loo isticmaalana sogos loomaba isticmaalo. Sogos waxaa loo isticmaalaa kabta inuu kaa xijiyo, kaa xigsado oo kabta kuu ilaaliyo. Qofna waxaa loo isticmaalaa markii beredkan oo kale la joogo, qabowgan oo kale, shay qofku qabowgaa ka gashado oo lugaha sidaa ugu ilaaliya qabowga weeyaan asalkiisa, waana shaygaa adag, waana ruqsi, casiimo ma aha. Wax sharcigu jideeyey oo sida lugaha dhaqmadooda loo jideeyey ma aha, ee waa wax rukso laguu ruqseeyey, sidaa tayamumku ruksada u yahay oo kale. Sidii uu ahaa si ka bedelan maya. Kuwan hadda maqaarka ah oo carrada yaalla inuu guday u badanta oo waa gudahayaadoo wuu noqon hayaa qofkii, laakiin sogos maya. Salaadaad sogos masaxatay, waysadaad sogos masaxatay, shiikh dib u wada tuko salaada. Maxaa ku geeyey? Mucaanad miyaa tahay? Intaa waa lagaa hortaagan yahay. Ma waxaad rabtaa inaad tirahdaa hadba ninkii wuxuu yidhi mid waashaa wadaad mar saas oo kale asagoo waxaas masaxaya, yaa nin culimmadaa la hadlo, wuxuu yidhi sheikhow iska mayra gacan lugahaaga, kan kuwa ansixi mahaye. Wuxuu yidhi culummaa noo sheegtay oo yidhi waa idinkuga ansixi. Hadday yidhaahdaan ayagaanan raacaynaa buu yidhi oo noo fududeeyey. Hadday yidhahdaan salaadoo dhan laguguma leha iska daana, ayagaan raacaynaa oo waa iska daynaynaa salaadoo dhan. Saasaa halkaasaa lagu socdaa. Marka salaadda aan ilaalino, aan salaadda ilaalina dahaaradeeda, daatadeeda aan ilaalino, ibdaalka aan ka ilaalino, satrigeeda aan ilaalino. Waxyaabaha hadda ugu badan oo dadka aad u dhibaateeya ad arkaysa waxaa ka mid a mathal waxaan la yidhaahdaa dhaqdhaqaaqa iyo taxaruga. Qofki waa iska dhaqdhaqaaqi, uu iska taltallaabsan, safkaa ka horeeyaa laga yaaba asagoo le salaad baan ku jira inuu dhowr tallaabo u qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiinhayey dhaqdhaqaaqa qofka salaada ku dhex sameeya muxuu yidhi? Fain kaana laabudda famaratan waaxida buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii laabud uu yahay buu yidhi dhaqdhaqaaqu oo aad ka maarmi weydo, laabudda famaratan waaxida, hal maraha dhaqaaqi kartaa buu yidhi. Markaasaa hal tallaabo adoo salaada ku jira hadda safkii kaa horreeya hadduu bannaanaado oo meelu ka bannaan tahay, hal marahaa tallaabsanaysaa. Tallaabtaa markaad qaato lugtii kala dhaafin maysid. Haddaad meeshii gaari weydo halkaagaa dhexe istaag. Markaad waxoogay joogto oo la odhan karo dhaqaaqaagii hore iyo dhaqaaqa dambe waa kala go'ay, mar labaad tallaabso. Laakiin haddaa intaad tallaabo qaato, tallaabada labaad horey intaad dhigto tii kale ka daba qaato, salaata khadawaad baad samaysay soo maa, saddex dhaqaaq baad samaysay. Nabiguna hal midoo kuu ogolaado, fain kunta faacilan ama fain kaana laabudda famaratan waaxida.
Waxa aad dadka u halleeyey oo aad isleedahay qof kastoo sarweel qabaa maba ka beri noqon karo, waxaa ka mid ah kala kacaas cawradii ay faydmayso qofka haddaan qofku taxadirin. Imtixaan dadka ku ah saf kaa horeeya afar shan qof oo ku jirta, marka uu ama rukuuco ama sujuudo, baridiisii oo muuqataa kuu muuqanaysa. Salaada satrigu waa kow. Eeg, waxay u qaybsantaa baa la yidhahdaa salaadda waajibaadkeedu qaybuna waa arkaan, qaybuna waa shuruud. Rugniga haddaad awoodi weydo wuu dhacaa. Istaaggaa rugniga ka mida, qiradiibaa ka mida, rukuucdiibaa ka mida, sujuuddii baa ka mida, ictidaalkiibaa ka mida, faatixadii iyo tashahudkii yaa ka mida. Waa wada arkaan. Mid kastood kari weydo wuu kaa dhici, laakiin shardigu ma dhacaa la yidhaahdaa. Shardiga waa in la helo, waa in la helo. Shardigu waa weysada, waa nijaaso inaadan ogadaada iyo maradaada iyo meeshaad ku tukanaysa aysan lahayn, waa inaadan janaabo lahayn, waktigii waa inuu galo, waa inaad qibladii u jeedo oo aad mustaqbil aad tahay. Shuruudu ma dhacdo, qof walbaa laga rabaa. Markaasaa mar kastaba wixii intaad samaysay aad dib ka ogaatay, jahadaad u tukatay inay khalad ahayd baad ogaatay, maradaad ku tukatay inay nijaaso ahayd baad ogaatay, inaadan weyse qabin baad ogaatay. Waxaaso dhan salaadahaas waad soo celinaysaa giddi. Marka shardigu ma dhaco, waa inaad soo wada celisaa. Marka arrintaas kashfiga ah oo cawradu faydmayso dadka aad bay dhib ugu tahay. Arrintaa iyadana taxadir badan ha laga sameeyo. Waxaan isfaraynaa Ilaahay haniimowna siiye, wax aan naga dhammaanayn ajrigeedii buu na siiyey, wax haddaan ilaashana nagu filan buu na siiyey. Waa salaada aan ilaalino, aan jamaacada ku ilaalino, aan dahaarada ku ilaalino, aan ibdaalka iyo mubdilaadka ka ilaalino. Waan tukaday maya, eeg halkaa nin ku tukaday, nabigu ma oran salaaddii waad xumaysay, salli inaka lam tusalli buu yidhi. Ma aadan tukanin, tuko. Salaadda siday ahayd haddaadan u tukan ma aadan tukan, adaa gurigaagi waxaad uga timid. Waa inaad salaaddu siday ahayd u tukataa, dahaaradaada iyo weysadaadu waa inay siday ahayd u ilaashan tahay. Intaad ayada tukanaysid waa inaad sidaa u taagan tahay oo sidii lagu faray aad u tukato. Qalbigaaga nadiifi, oogadaada nadiifi, cibaadadaada daatigeeda ilaali. Ilaahay waa kugu aqbal haddaad daatadeeda ilaaliso, wuuna kugu filan tahay salaadu, waana kugu filan. Camal walbay kaa deeqi, dunuubtaadiibay dhammayn, hamigaaga iyo qamigaaga oo dhan baa meesha ka baxahaya. Markii arrin murug gelaysa nebiga salaadda uu degdegahayay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salaadda laasimto waxaas culayskaa arki maysid, waxoo dhan waa kuu fududaanaya, qadaaulxaaja oo dhan baad helaysaa. Marka insha allahu tacaala waxaan isfaraynaa salaadda aan ilaalino. Meeshaas naloo sameeyey oo jameecada loo sameeyey oo masaajidda aan ku ilaalino. Waa caayan yahay qofka guriga ku tukadaa salaadda faradka ah, wuu caayan yahay, waa caayay sharcigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaray inuu yidhaahdo waxaan hamiyey salaadda marka waktigeeda la gaaro inaan qof amro idhaaho waryaa dadka tuji, anna aan rag kaxaysto niman guryahooda ku tukada, intaan xaabo degta soo saaranno aan aqalada ku gubno ayaan tamaniyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga salaada layskaga tukadaa faradkaa maya, cudurdaar la'aan ha samayn. Hawaabkii baa kuu buuxsamaya, shicaarkii islaamkaad buuxinaysaa, yaad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa adiga laftaada inaad addoonnimadii awaamirtii aad gudato. Salaada oo aad ku tukato masjidka intaas oo intaad soo socotid gurigaaga ka soo socotid qof salaad ku jiraata oo rukuucayo sujuuday, waa intaad soo socoto sida nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta aad fadhido masjidka salaada ku sugaysana qof salaad ku jiraata, ajri iyo thawaab aan la dhammayn karin baan leenahay. Waa tii wax badan lakugu celcelinayado, waatan hadda cishaan tukanaynaa, jameecan ku tukanaynaa insha allahu tacaala. Cishahaas aad jameecada ku tukatay Wuxuu la mid yahay 27 cishe oo aad gurigaaga ku tukatay buu ka ajri badan yahay. Balday 27 cisho salaadood oo cisho ah oo aad gurigaaga ku tukatay, halkaa cishaad masjidka ku tukataa ka fadli badan. Ma waxaasaa la dayici karaa? Maya. Wax kalena waa kula socdaan weliba, oo ninkaas la yidhi in guriga lagu gubaa la damcay baa tahayba, oo xaalkaagu waa fog yahay. Marka insha Allahu tacaala aan cibaadada u dadaalno, salaadda aan u dadaalno. Wixii meesha caawa majliskeenu u weynaa oo ahaa calayhi salaatu wasalaam, siiradii nebiga iyo alisra walmicraaj iyo nebiga khawaastiisii iyo wixii Ilaahay kamaalaadka ahayow siiyeyna, aan noqonno Nebiyullaahi Moxamed kuwa xiriirka lale aan noqonno. Nebi Moxamed xiriir la yeelo, gurigaaga kula yeelo, shaqada dhexdeeda kula yeelo, tasawurso inaad awsaaftiisii iyo dhaqankiisii iyo mar walbaba qalbigaaga aad ku quruxsato, tazayin aad ku samayso, dhaqankiisii aad mar walba isxusuusiso, muuqaalkiisii iyo daatadiisii aad mar walba isxusuusiso, waxa uu kuu keenay oo awaamirta ah ugu mahad celisood mar walba xusuusnaato. Laazim qalbigaaga laazimi noqo kuwaa bishaaradaas leh xadiidka uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: min ashaddi ummatii lii xuban naasu yakuunuuna bacdii yawadu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi. Dadka dadka iigu jecel waa kuwa imaan doonaa ka mida buu yidhi. Kuwii la joogay ma aha, imaan doona. Qof ka miduhu ou maalkiisii iyo ehelkiisaba siisan lahaa aragtidii. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Sala allahu calaa Muxamed, sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu calaa Muxamed, sala allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina. Sala allahu calaa Muxamed, sala allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim alayh. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء، اللهم اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء. اللهم صل على سيدنا محمد.